Ammaanka dalka iyo maamulka gobolka Banaadir iyo in isku kooyan taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed Shirlankaaran sadaya roojiyowka amniga iyo hirgeliyowka xeerka xakameeyowka xubka caasimadda, kaasoo shir gudoomiyaya wasiir dowlaaga wasaaradda amniga Mudane Maxamed Cali Xagaa. Roojiyowka amniga ayaa warbixino laka dhageysaday taliyaalka ciidamada iyo iska dhafka ee howlgalka Ciiltire sida booliiska nabad sugidda gobolka Banaadir iyo booliiska militariga si xoojin in la shaqeeyaan ciidanka ammaanka. Saas haato maamulka gobolka Banaadir uusa ka hadalaya afka shacabka caasimada ayaa hadhawaaya howlgalka Ciiltire, waana aan kama hadnagay hay-adda qeybka sugowkaya roojiyowka amniga.
Waxaa laga maarmaan ah ciidamada u xil saaran in lagala shaqeeyo mar kastaba hawshaasi siday ku suuro geli lahayd ama ay ku fuli lahaayeen in lagala shaqeeyo waa laga maarmaan. Marka kuwa qoryaha ku xarakoo jiray ama xabadda iska ridi jiray ayagoon ka fiirsanin ee dadka ku dhaawici jiray, ku waxyeelay jiray, maanta waxaan aaminsanahay haddii xeerkaani dhaqan galo in laga badbaadi doono in badanoo ka mid ah oo dadka macnodarro isaga dili jirta. Duqi caasimadda anigoo ku hadlaayo waxaan leeyahay dadweynaha magaalada Muqdisho waxay baahi u qabaan amni, ayay baahi u qabaan amnigoodina cidda mas-uulka ka eed waa maanta cidda halkaan fadhido. Waxaan rajaynaynaa haddii Ilaa yidhaahdo sidii aan u ballan qaadnay inaan u istaagnay inaan arrintaas uga dhabay doono haddii Ilaa yidhaahdo.
Xeerka xakameeyowka xubka caasimada ayaa isna falanqeeyaan waana la sharaxay sida lunfuliyo guddoonka maxkamadda ciidamada qalabkooda iyo si faahfaahsan ka hadal fuliyowka xeerasi amniga iyo xasiloonida lan xaqiijiya. Madaxda ciidamada iyo maamulka gobolka Banaadir iyo si faahfaahsan in la wadaagay shirka qaadowka hay-ad kasta qeybtiya kala taahirgeliyowka xeerkan iyo fuliyowka kaaso iyo golo xukuumadda ansixiyeen xeerkan litibili Abriil 2028.
Waxaa reeban qoriga in la qaato, la isticmaalo gaadiid ciidan oo uu ku xiran yahay qoryaha dhashiikaha iyo qoryaha kasii waaweyn uu ku xiran yahay reeban. Waxaa reeban in la isticmaalo qoryaha baasuukaha dheh ama maxaa la yidhahdaa RPG-ga dheh in magaalada lagula dhex laafiyado oo madaxa lagu ilaalina la dhahaa reeban. Waxaa kaloo reeban qoryaha darandooriga u dhaco oo BKM-ka ka mid ah iyo wixii lamid ah ayaa reeban in la isticmaalo. Maxaa la yidhaahdaa, waxyaa dadka hubkaasi isticmaali karo waa la sheegay oo xeerkii ku qoran tahay. Waxaa la yidhi ciidamada amniga oo howlgallada magaalada ka socda u idmana isticmaali karo. Waxaa isticmaali karo oo markaasi la dhex mari karo ciidamada u kala gooshaya gobollada, bacdamaa ay socdaan howlgallo hubaysan oo argagixisada lagula diriraayo. Maadaama ay socdaan, waxaa isticmaali karo ciidamada gudbaayo, laakiin waxaa la socda taas inay magaalada la dhex maraan shardiyaa la socda oo ah in ay soo wargeliyaan cidda magaalada amnigeeda mas-uulka ka ah. Qof walba sida uu rabo iyo jaantaar rogan waa dhammaatay. Maxkamad ahaan annaga mushkilo weynaan ku qabnay ilaa hadda kiisasaa taagan in meel kontarool ah inta ciidan yimaadaan laysku xabadeeyo, markaasi dad rayda ay ku dhintaan, kadibna mas-uuliyaddii cidda qaadi laheyd la waayaa, kanaa bilaabay iyo kanaa bilaabay, anigu istaajiyo la yaqaano taliye hebel ah ama mas-uul hebel ah, asiga maya, asaa xabadda ugu bilaabay la yirahdo. Markaasna ay maxkamadda ku adkaato sharci ahaan in ay hesho cidda mas-uuliyadda rasmigaad qaadi laheyd, xaqii qofka dhintana meeshaas uu ku baaba'aa.
Xakamaynta hubka caasimadda, sidaad wada ogtihiin, waa xeer lagu ilaalinayo amniga caasimadda dadka ku nool. Waa xeer tilmaamo iyo habraacyo ina siinaya sidii aynu ku xakamayn lahayn hubkan faraha badan ee magaalada dhex maraya. Runtii waxaan rajaynaynaa haddii aan sidaa ay tahay aan ugu dhaqanno ama say tahay aan u fulino inay kasoo bixi doonaan wax fiican oo bogaadin leh, dadkeennuna ay ka nasan doonaan argagaxgelinta isku dhacyada ciidamada iyo waxyaabaha aan la garanaynin magaalada dhex ordaya ee sumadlaawayaasha.
Anka dambeyn, wasiiru dowlaha wasaaradda amniga iyo howlgalka anka mahadnagay Ciiltira, isla markaasaytinuus anka mahadnagay hay-adda qeybta, gaar ahaan ciidanka booliiska militariga usugana gabagabada shirkaha hiri.
Maadaama hal ciidan oo amniga dalka wada sugaya aad tihiin, waxaan ugu yeedhanaa magaca la yidhaha Ciiltire, oo ay dadka Soomaaliyeed way ciilanaayeen, ciilkii baa ka tirteen. Waxaan ku bogaadinaynaa, aadna ugu mahad celinaynaa shaqada muuqata ee ilaa hadda ay qabteen ciidankan. Anigoo fursaddan ka faa'iidaysanaya, waxaan ugu baqayaa madaxda kala duwan ee ka mid yihiin saaxiibadeeda golaha wasiirada.
Saaxiibadayda xildhibaanada ah in ay u hoggaansamaan sharcigan oo ah muxuu ahaa sharci lagu xakameynayo hubka. Dadkuna inay fahmaan hubka dhigis lama gaadhin weli, waa la gaari doonaa, wejiyo badan buu yeelan doonaa, laakiin wejigii koowaad een maraynaa waxa weeyaan caasimadeennu si qoryaha waaweyn ee argagaxa leh ee cadowga lagula dagaalamo ee cid lagu dilaya magaalada dhexdeeda aanay ka muuqan, ugu muuqato magaaladuna magaalo nabadeed, inay dhigaan guryahooda dhigtaan. Qofkii aan ka maarmin, gaar ahaan shirkadaha privateka ah, waxaan iyagana baaq ugu dirayaa halkan inay iska diiwaan geliyaan, maadaama ay shaqadoodu tahay inay ku shaqaysaan hub, inay iska diiwaan geliyaan wasaaradda amniga iyo cid kasta oo rabta inay hub haysato, ha ahaato aake ama bistoolad, inay u hoggaansamaan sharciga lasoo saaray oo ay muxuu ahaa iska diiwaan geliyaan si ay sifo sharciga ugu haystaan hubka loola ogolaado aan loona ogol yahay. Waxaan kale oo aan aada ugu mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaadba ciidanka dhallinyarada, runtii iyaga oo tababar ka soo baxay oo aan degin, hawl deg deg markiiba loo geliyey, ilaa haddana midhihii hawsha lagu diirsado oo shacabka Soomaaliyed markhaati ka yihiin. Waxaan baaq u dirayaa shacabka Soomaaliyeed oo ku nool magaalada Muqdisho inay garab istaagaan ciidankooda, inay la fududeeyaan amniga. Waxaa halkaa ka bilaabmaysa hadalkii madaxweynuhu sheegay ee ahaa Soomaali heshiisa. Soomaali heshiisa macnaheedu waxa weeyaan dowladda iyo shacabku inay heshiiyaan. Marka shacabka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa ciidamada amnigiina sugaya inaad taakulaysaan, inaad u fududaysaan, inaad u tilmaantaan cadowga. Waxaan ku celinaynaa haddana mar walbana ku baaqaynaa baaqii madaxweynaha ee garanwaa in la iska qabto.
Amisha Ibraahim, Wartelka Arlaadi, Muqdisho.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126# kadibna raac tilmaamaha.